Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay daafaha dunida ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabtayda qaaliga ah ee ku xidhan bartan aynu ku kala qaadanno wax kasta oo wanaaga. Marka koowaad waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe-na soo dhahdo, haddii aad Facebook pageka aad naga daawanaysana inaad followna soo dhahdo. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad khayrka aad mar walba aad faafisaan, waayo sababtoo ah haddii aad khayrka aad faafiso, ajarka uu leeyahay qofkaas mid la mida ayaad leedahay adiguna. Haddaba waxaynu soo gaadhnay tobankii u dambeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Runtii waa toban aad iyo aad u muhiima, khayrka uu leeyahayna halkan kuma soo koobi karno 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo iyo hal saac toona kuma soo koobi karno. Hase ahaatee Ilaahay ayaa fadligaas kale, Ilaahay ayaana ku mahadsan allihii ina soo gaadhsiiyey tobankii u dambeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Saynu ogsoonahay, bisha Ramadaan waxay ka kooban tahay 30 casho ama 3 tobanaad. Tobanka ugu horeeya waa awaluhu raxma, tobanka ku xigta ee labaadna waa awsaduhu makfira, waa 10 dembi dhaafa. Haddaba hadda waxaynu soo gaadhnay tobankii u dambeysay oo ah wa aakhiruhu cidqun min annaar. Wax walba xisaab iyo dhammaad ayay leeyihiin. Haddii la kala qaybiyey, tobankii u horeysay tobankii naxariista ay ahayd, tobankii ku xigtayna tobankii dembi dhaafka uu ahaa. Haddaba hadda waxaynu joognaa oo caawa inoo bilaabanaya tobankii la iska xoreynayay naarta ama jahanaba. Qof kasta oo caafimaad ku soo gaadhay bishaa barakaysan oo Ilaahay caafimaad ku keenay oo soomay, insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo acmaashiisa uu gutay. Haddaba walaalayaal, maxaa laynooga baahan yahay tobankan u dambeeya ee bishan, maadaama tobankii gebagabada ay tahay, bishanna laga yaabo in aadan Ramadaanka dambe aadan gaadhin ama bilaha kasii dambeeyaba aadan gaadhin? Waa in aynu tobankan u dambeeya aynu aada iyo aada uga faa'iidaysano. Haddaba sidee ayaynu uga faa'iidaysananaa maadaama bisha Ramadaan oo dhan ay bil khayr tahay? Haddaba ajarkii iyo acmaashii 20kii casho ee hore aynu soo qabanay uun baynu sii laba jibaaranaa oo aynu sii siyaadinanaa, maadaama bishu ay gebagaba tahay. Insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay idinka aqbali doono acmaashiina. Imise qof ama saaxiibka ama walaalka ama aabbaha oo bishii hore ee Ramadaan kula soomay ayaan bishanna kula soomin? Ogow, bil kasta oo ku dhaafta waxay soo dedejinaysaa gabowgaaga iyo cimrigaaga oo sii naaqusa. Haddaba ma ogid soonka dambe inaad gaadhayso ama bisha dambaba ama beritaba inaad gaadhaysid. Haddaba walaalayaal, waa inaynu ka faa'iidaysano tobanka u dambeeya, acmaashii aynu soo qabananayna waa inaynu sii laba jibaarno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intii dhimataynu u naxariisto, inta xanuunsanna uu caafimaad taama siiyo, inta murugaysanna uu murugada ka dulqaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.